Waxaa magaalada Berbera laga furay xarunta dhalinyarada ee magaalada Berbera oo noqonaysa xaruntii ugu horeysay ee laga furo. Mashruucan waxaa fulinaysay dowladda Netherland iyo Midowga Yurub, waxaana mashruucan fulinayay hay'adda UNFPA oo kaashanaysa hay'adda Shaqadoon. Waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, xildhibaano iyo maamulka magaalada Berbera. Horeyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland.
Haddaan in yar yaro dul istaago marxaladaha uu soo maray centerkani, waxaa ka mid ah in centerka ay ku baxday lacag dhan dhismihiisa $250,000, halka qalabeyntiisa ay ku baxday $50,000. Sidoo kale qacanta dhismaha 3 biloodkiiba ay ku baxday $20,000. Haddaba baahiyaha iyo waxyaabaha adeegyada laga helayo centerkan waxaa ka mid ah barashada xirfadaha kala duwan ee computeriska, qaybta caafimaadka, qaybta xafiisyada sida gaarkaa loogu shaqaysto, goobta halabuurka, goobaha salaada iyo goob loogu talagalay munaasabadaha sida wacyigelinta dhallinyarada, sidoo kale qaybta loogu talagalay digital networkingka. Mashruucan xarunta lagu dhisay waxaa maalgelisay dowladda Netherland iyo EU. Sidoo kale waxaa mashruuca fulinayay UNFPA oo kaashanaysa Shaqadoon.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ku hadlayay afka hay'adda UNFPA iyo hay'adda Shaqadoon.
On behalf of Shaqodoon and the Berbera Youth Center, I extend my heartfelt gratitude to each and every one of you for gracing us with your presence today. It is an honor to stand before such a distinguished gathering representing the Ministry of Youth, other government ministries, the Berbera Local Municipality, the Netherlands Embassy, UNFPA, youth representatives, and other dignitaries that are present here today. Today marks a significant milestone in the journey of our community as we come together to celebrate the inauguration of the Berbera Youth Center. This center stands as a beacon of hope and opportunity for Somali youth and especially those in the Sahel region, providing a dedicated space for empowerment, education, and engagement.
Which is equipped for educational, recreational growth and community engagement and a positive change. Please let us remember that this achievement is not solely our purpose to celebrate, but the result of a dedicated, collaborative, and unwavering support of countless individuals, organizations within the community. To each and every one of you who has contributed to your time, your resources, expertise to making this vision a reality, we extend our deepest gratitude. Thank you for joining us.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka magaalada Berbera. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiiradii kasoo qayb galay munaasabadda.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa United Nationka, hay'adda Netherland, UNFPA, oo runtii keentay mashruucan in degmada Berbera laga hirgeliyo. Runtii waxay ahayd fursad qaaliya oo runtii Berberana ay ka faa'iidaysay. Degmada Berbera waxa weeyaan degmada keliya ee marka mashruuc la helo ummadda wax taraya meeshii ku habboonayd laga helayo. Runtii lacagta halkan ku baxday ee 300,000 ee kuna dhulka Berbera ay ugu deeqday halkan ayaa ka qiimo badan oo ka qaalisan adduunyadu. Markaa waxa weeyaan fudaydin iyo iskaashi. Dhammaan hay'adaha kale ee nala shaqeeyana waxaan leenahay mashruuc kasta oo Berbera u socda meeshii ku munaasibka ahayd waa u haynaa. Runtii taana waxaa ku ammaanan golaha deegaanka ee xifdiyey ammaanadaas oo aan ka mid ahay. Ugu hor dambayn waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hay'adda UNFPA oo mashruucan sabab u ahayd in Berbera la keeno mar.
Su-aashu waxay tahay, dhallinyaroy, maxaa xafiiska laydinku dhisay? Dhallinyaroy, xafiiska waxaa laydinku dhisay inaan laydinka dhigan xaabo. Oo sidee xaabada laydinka dhiganayaa? Xaabada waxaa looga dhigtaa dhalinyarta dalka. Mar kasta oo dhibaata jirto, cidda xaabada ahi waa dhalinyarta. Si xafiiska waxaa loo dhisay si garaadkiinu u koro, maskaxdiinu u korto, caqligiinu u koro, ee jir ahaan aa u kortaan baa xafiiskan loo dhisay si aad u gaadhaan horumar caqliga ah.
Xildhibaanada qaranka iyagana ilaabine ee halkan iyaguna fadhiya, wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, bahda saxaafadda, hay'adaha caalamiga, kuwa maxalliga, kuwa mashruuca fulinaya oo ay wasaaraddu xukuumad ahaan hogaaminayso.
Waxaan aada ugu hambalyeynayaa Wasiirka wasaaradda ciyaaraha oo fulinaya siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku wajahnayd dhallinyarada oo ah lafdhabarta uu dalkani leeyahay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa hay-adaha ka qayb qaatay dhammaantood ee halkan lagu xusay. Keliya waxaan isu taagay inaan u mahadnaqo cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaan aada u soo dhoweynayaa youthkan centerkan laga furay si ay uga faa'iidaystaan bulshaweynta ku dhaqan, dhallinyarada ee ku dhaqan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dowladda hoose Berbera oo runtii mashruuc kasta oo gobolka la keeno ula diyaara dhulkii laga dhisi lahaa. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Weliba waxay taas kutusaysaa goobaha muhiimka ah, siduu maayar ku-xigeenku sheegayay, baloodhkan laga dhisay wuxuu ka qaalisan yahay 4 jeer dhismaha galay meesha. Taasina waxay kutusaysaa gobolka siduu diyaarka ugu yahay inuu horumarka dalka ka qayb qaato, fuliyana siyaasadaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyo hay-adda maxalliga ah ee mashruucan fulisay ee Shaqadoon. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mar labaad mahad leh. Qarankani waxa uu ku taabagalay tamar iyo aragti, midnimo iyo awood ay isu geeyeen dadka u dhashay ee maanta hogaamiya, isla markaana ay xaqiijiyeen inay halkan soo gaadhaan iyagoo ah dal aan la ictiraafsanayn, inkastoo maanta xukuumaddayada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku guulaysatay inay heshiisyo bilateral iyo kuwo multilateral intaba ay gaadho ama ay la yeelato waddamo kale oo aanu iminka ka mid nahay waddamada dunida la xidhiidha ama lala macaamilo. Waxay ku taallaa meel amniya oo amnigaas dadkeedu ay suuro geliyeen, islamarkaana xasaasi ah oo gobolku uu yahay mid rabash iyo dhibaatooyin badani ka jiraan, balse ay tahay bogcadda keliya ee ka xasiloon. Taasina waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.